Meeqa daanyeeroo Shabaaba aa ku gumaysan jirta dadkaaga horta, adigoo jaagana kugu gumaysan jirta? Sheekh, ma waa farabadihii soo ma ka ducayso aana ka dirirno daanyeer dambe oo Shabaab oo inuusan gumaysan. Shacab iyo ciidanba maanta waa midaysannahay, halkaanaan wada joognaa, laga bilaabo taliyihii xoogga, madaxweyne ku-xigeenkii, xildhibaanadii, gabdhaheennii iyo nabadoonkeennii aaggan noogu weynaa, Sheekh Muumin Sheekh Maxamed Qoorey. Dadku waxbay kala qabaqabaystaan, annaga ukuma hayno, hal dembiilaan ku shubannay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Shabaab haddiiba uu qolo col la yahay, horta waa idinka. Colkaagana ama cidda cadowga kuu ahna haddaad ku filan tahana, alxamdulilaah. Haddii kaleetaba isbahaysi iyo cid kastood kaalmo aad ka helaysidna waa la doontaa. Hadday xitaa noqoto nin dhagax kugula tuuraaba, Allah ka dhigee. Maantay waxaan rabnaa dagaalkii annagu aan bilownay meesha aragtana gaaray inaan ka shaqayno, laba kaclayno, aan hubinno meeshii iyo meel ka dheer uu tago. Odagayni Cali Jayte ahaa oo hoggaaminayay dagaaladii hore, kan haddana hoggaamin doona dhinaceenna, wuxuu dhihi jiray: "Dagaalka inta nooga xawila, bari nooga xawila, xoogaa naga sakiya," wada dhihi jiray, soo ma? Hadda bari ka soo xawila, galbeed u xawila. Nimanka dhabarkeennana ma jiri karaan, horteennana ma jiri karaan. Waa inaan dhinac iska marsiinno, kadibna aan meeshu aadaba geedku galaba aan uga bixinno. Maantoo dhan meeshaan shiribaa ka socday. Shiribkaas dhowr oon kelmadooda ka mid ahaa oo dadkaanu waa diyaar inay Shabaab raraan, waa u diyaar, laakiin rafaadaa haysta iyo saraakiisha meesha soo socoto ama madaxda meesha timiday iskama imaane, maxay wadaan? Iyo qabaa'ilka aad qaar ka taataabateen oo aan ka xasuustay Abgaal ooda dhahdeen: "War Abgaal waxaan hagarmay ka tahay mase tabaray ka tahay?" Waxaan rabaa taliyaha xoogga iyo madaxweynaha Soomaaliya inay dadka Soomaaliyeed dagaalka u mideeyaan. Haddii loo midoobi waayo, dadka culaysku qaaska ku haayo oo dhinacaan Abgaalaa jira, horteennana Murusadaa jira, dhinacaasna Habargidaraa jirta. Abgaalna dildiloonkii uu iska joojiyo markaan xawlow ku socdo, Habargidirna gaadgaadka iyo ishaafalantaynta ay iska dhaafto, Murusadana waa curudkii Hawiyee, dadka inuu waranka ku hor qaado oo haddii deegaanka ninka kaa xiga ama aad is leedahay waa kaaliyahay uusan ku horgelayn, intaanu hadda ma geli karto, indho uu noqdo dagaalka. Waxaan rabnaa haddii aan deegaanadaanu xur noqon, annaguna xur ma ahaan karno, hal cawala nabad kuma seexan karno. 9 bilood iyo in ka badanaad qoriga kor u sidaane waa daalaysiin. Shabaabna wuxuu aaminsan yahay inuu wakhti idinku socdo, asagana uu ku socon. Waxaan rabnaa geedkuu galaba inaan Shabaab uga dabagalno, cid kastoo dilaysana aan la dilno, mar oon qoorteenna aan ka siibno. Qof kasta oo meeshaan ka mid ah, deegaankan ka mid ahoo deggan, waa dareemi karyaa markuu Shabaab joogay caburuntii iyo culayskii iyo cadaabtii ay ku jirta, waa dareemi karyaa. Maantana xalay meeshaan waxaan ka baxnay 4 saac annagoon qori wadan, tartiibkeenna qodaxaa ku mudaysa xitaa annagoo qaba inaan Muqokori tagna. Saa kale sidoo kale taan imaana. Adduunka waxaa lagu dagaalamaa waa xurriyaddaas. Horta qof asagoo xura raba inuu addoon noqdo maa idinku jira? Waxa meesha Shabaab ku hayso addoonsi ma ahayn. Ilaah baan idinku dhaarshiye, nimankaas yayse idinku soo noqon. Keligiinna ma xoraysnaan kartaane, qoor kastee Soomaaliya ee gumaysi ku jirta inaad xoraysaanna waa laydinka rabaa. Guul ayaanan idiin rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana wada guulaysanaynaa. Taliye, ciidankan waa diyaar. Meeshaan waxaa la rabaa waa niyadda, ikhlaasnimo. Qof kasta sida idinka go'an tahay ayay uga go'an tahay. Wixii tabarug ay dhaafi weyso waa meesheedee. Waxaan aaminsanahay hagar la'aan in dagaalka laydin geli doono, meeshii laydinku aadiyana waxaan jeclahay sidaad ugu guul keeni jirteenba inaad guul aad ugu keentaan.
Dagaalkan dagaal qabiil ma ahan, dagaal qolo leedahay ma ahan, dagaal qandaraas ma ahan, dagaal laysku riixriixa ma ahan. Marmarka qaarkood waa la dhahaa waxaan iyo waxaas. Warbaasha ninkii qabowgeeda badsaday kuleylkeeda ha badsada, xoogaa gadaal noo dhiga waa jirtaa, laakiin kan nin qabowgeeda badsaday iyo nin kuleylkeeda badsaday kow ku kala hari lahay maaha. Intaas ma garateen? Guulaan idiin rajaynayaa taliye. Dadkaanu dad oo shushuba maaha, dadkaanu waa dad hal deegaan iyo hal dad ah. Inta meesha joogtana maahane, goobo kala godoon oo fara badanay ama difaac uga jiraan ama ay jiraan. Intaan afar jibaarkeed iyo shan jibaarkeed ayaad ku talagelaysaa. Waa diyaar. Waxaan rajaynayaa inaad jihaysid oo aad howlgelisid oo maanta oo dhan dhowr maalmoodan meeshaan joogno waxay lahaayeen dagaalka waxa xagaldaacinaya oo aan farsamadiisa fahamsanayn ama aanan aysan aad uga go'nayn waa dowladda. Annaga difaac kuma jiri karno, nimankaana isma hor joogi karno, aan isgalno. Meeshaan ma fadhi karnee. Waa niman degdeg qaba, waa niman aaminsan kuna kalsoon inay Shabaab ay meesha ka saari karaan, ka guulaysan karaan, ka adag yihiin. Haddii ayaga iyo in la mida loogu simana, waxaan aaminsanahay in Shabaab cimri degdeg ku dhici doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Taliya, dadkan waxaad u niyoonaysaa inay qayb ka yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin kastoo qori wata diyaarnu ah difaaca dalka aduu ku hoos yimaadaa. Marka hore labada caloolood wixii la dhihi jiray oo wax afka la geliye iyo wax qoriga lagu ridoba ha loo diyaariyo. Waxa kaleetana waa la yskaga imaanaya. Jihaadaa lagu jiraa, xilliga jihaadka qaniima waa dambaysaa, horumar waa dambeeyaa, hebelaa wax iga badsaday iyo hebelaa wax yaraystay waa dambaysaa. Sidaad ugu samri jirteen halganka oo ayadoon qofu ida amrin ama aan laydinka dalban aad diyaar ugu ahaan jirteen, sii laba jibbaara. Colkuna maanta intii hore waa ka nugul yahay, marmarka qaarkoodna waa ka niyad xooggan yahay. Waxaa la rabaa inaysan niyaddooda soo noolaan. Nimanka niyad jibi karana waa idinka iyo gabdhaha. Halganka annaga waa naga run, u diyaaraan nahay. Sheekh Muuminaa yaqaanee, meeqa daanyeeroo Shabaaba aa ku gumaysan jirta dadkaaga hortaa, adigoo jaagana kugu gumaysan jirta. Sheekh ma waa farabadihii soo ma ka ducayso aana ka dirirno daanyeer dambe oo Shabaab oo inuusan gumaysan. Waana mahadsantihin.